Waxaynu ognahay in hooyada wanaagsan ee iimaanka lihi ee islaamnimada lagu anqariyey markay yarayd ay tahay aasaaska wanaagsan iyo rukniga caaqibada leh ee mujtamac walbaaba iyo bulsho walbaaba ay leedahay. Xataa mujtamac walba oo muslin ah waxaa loo baahan yahay in lagu badiyo hooyooyinka wanaagsan. Hooyada wanaagsani waxay ka timid guri fiican bay ka timid. Waxaa soo koriyey aabbe iyo hooyo wanaagsan baa soo koriyey. Waayo ilmuhu wuxuu mar walba muujiyaa oo ka muuqdaa raadkii iyo saamayntii gurigii uu ku dhex koray markuu yaraa. Xataa xayawaanka waxaynu arkaynaa in ilmuhu uu aad iyo aad ugu tacalluqo hooyada uu ku tacalluqo. Haddaad u fiirsato xayawaanada laftooda, ilmuhu hooyada ayuu aad ugu tacalluqsan yahay. Bini'aadmiguna waa saasoo kale. Bini'aadmiguna waa saasoo kale. Ilmuhu hooyada ayuu kaga tacalluq badan yahay aabbaha uu kaga tacalluq badan yahay. Arrinkaasina waa arrin la og yahay oo la yaqaano. Sababtuna waxay tahay waa fitrada qofka bini'aadmiga ee Ilaahay uu ku abuuray ayaa sidaasiya. Walidaalika ayuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu xadaanada u xukumay, uu hooyada u xukumay xadaanada. Wuxuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu horraysiiyey hooyada ayuu horraysiiyey. Anti axaqu bihi buu yidhi, anti axaqu bihi. Hooyada ayaa ku xaq mudan haddii aabbihii hooyadii ay kala tagaan, ninkii xaaskiisii xadaanadii iyo korniinkii carruurta waxaa ku xaq mudan hooyada ayaa ku xaq mudan. Waayo cilaaqada uu ilmuhu hooyada la leeyahay ayaa ka badan ta uu aabbaha uu la leeyahay. Taana waxaa muujinaysaa in xaqii hooyada laga horraysiiyey tii aabbaha saddex jeer. Ummuk uma ummuk uma ummuk, tii afraad buu Nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam uma abuuk. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ina baray in qofku ninku markuu reer yeelanaayo inuu doorto reer wanaagsan, xaas wanaagsan inuu doorto. Wahaakadaa gabadha marka loo guurinaayo, weligeega mas-uulka ka ihi waa inuu u dooro nin wanaagsan oo saalixa. Maxaa lagu dooranayaa? Waxaa lagu dooranayaa diin wanaag iyo akhlaaq wanaag baa lagu dooranayaa. Nin yahow, waa inaad ogaato haddii aanad ka fakerin doorashada xaaskaaga iyo hooyada mustaqbalka carruurtaada oona diin iyo islaamnimo aanad ku dooran, adiguna waad ku daali, carruurtaaduna laga yaabaa inaanay helin tarbiyad iyo barbaarin wanaagsan oo islaamiya. Nebigu sala Allahu calayh wasalam waxa uu yidhi, sida xadiiska Bukhaari ay ka soo wariyeen Abu Hurayre radi Allahu tacaala canhu, tunkaxu lmar'atu liarbac. Marka gabadha la guursanayo afar arrimood baa lagu doortaa. Afarta arrimood waxaa ka mida diinteeda. Kolkaasuu Nebigu sala Allahu calayh wasalam uu yidhi, fadfar bidaati ddiin. Tilmaanta ugu weyn ee ugu horraysa eed reerkaaga aad ku dooranaysaa ha noqoto diintaada. Waxyaalaha kale quruxdu ka mid tahay hadduu Ilaahay kuugu daranaa, dee waxa weeyaan waa fadli iyo wanaag dheeraada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey.
Laakiin waxa ugu horreeya eed gabadha ka fiirinaysaa waa inay noqoto diinteeda, waa inay noqoto. Hadday tahay inan diin wanaagsan oo diintu ay ka muuqato, waxa weeyaan waxa tallaabadii ugu horraysay ee reer dhis wanaagsan ayaad qaadday. Walidaalika haddaad ku degdegto gabadh xijaabka waa uu dhib ka haysto oo asturaaddii ku kadeedan, ogow waxaad faraha la gashay, dhib baad la gashay. Waa laga yaabaa inay ragga qaarkood yidhaahdaan anigaa tarbiyadeynaya, anigaa diinta baraya, laakiin marka horeba maxaad u dooran weyday gabadh diin leh ood u raaci weyday tilmaanta iyo waanada uu nebigu uu ku siiyey sala allahu calayh wasalam ee ah daatu diin, gabadh diin leh oo diinteedii garanaysa oo asturaadda iyadu dooratay oo xijaabka iyadu dooratay oo inay noqoto hooyo guri jooga iyadu dooratay. Dumarka qaar baa maanta ka faana, waxaan ahay hooyo guri jooga. Ilaahay wuxuu dumarka nebigiisa uu ku yidhi sala allahu alay wasalam, waqarna fii buyuutikun. Arrintuu Ilaahay jalla wacalaa u doortay dumarkii nebigiisa sala allahu calayh wasalam, miyayna walaasha muslimaddii inay doorato aanay ahayn? Inay doorato miyayna ahayn? Imaam Axmed raximah allahu tacaala ayaa isaguna musnadkiisa ku soo wariyey min xadiis Sacd bn Abi Waqaas radia allahu tacaala canhu inuu nebigu yidhi sala allahu calay wasalam, sacaadada qofka bini aadmiga, sacaadada iyo liibaanta ninka waxaa ka mida waa saddex arrimood. Saddexdaa arrimood ee ninku uu ku liibaanayo adduunyadiisa iyo aakhiradiisa, nebigu sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi waxaa ka mida almar'a alsaalixa, almar'a asaalixa, gabadha saalixadda ah. Maanta mujtamacaadka bini'aadmiga waxaa ku furan afkaaro fasahaadiyey dumarkii, fasahaadiyey akhlaaqdoodii, fasahaadiyey dhaqankoogii, bal fasahaadiyey wixii ay rumaysnaayeen iyo wixii nolosha ay ka doonayeen. Walidaalika ayaa waxa uu ninka muslimkii uu ku badbaadi karaa inuu helo gabadh saalixada. Gabadha saalixadduna iyo inanta saalixadda ee diinteeda iyo dhaqankeega iyo carruurta mustaqbalkeega u turaysaa, iyaduna waxay ku badbaadi kartaa uun waa in ay doorato nin wanaagsan oo Ilaahay kaga baqanaya, Ilaahay kaga cabsanaya, ku kaalmaynaya diinteeda. Ida ataakum man tardawna diinahu wa khuluqah fazawijuuhu, buu nebigu sal slam. War owliyada dumarkow, ragga dumarka ka mas'uulka ahow, haddii hablihiinna uu idinka soo doono nin diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad raalli ka tihiin, fazawijuuhu, u guuriya. Waxa kalena way iska iman doonaan. Waayo ninka Ilaahay ka baqanayaa hadduu gabadhaa jeclaadana wuu karaamayn doonaa, maamuusi doonaa. Hadduu jeclaani waayena dulmiyi maayo. Fii kila alxaalatayn waxa weeyaan dhaqan iyo diin wanaagsan ayuu kula dhaqmayaa. Taariikhda islaamka waxaa ka buuxa qisooyin tilmaamaya sida ay hooyada wanaagsan iyo xaaska wanaagsani looga faa'iidaystay. Alimaam Axmed, imaamu ahli sunna waljamaaca, ayaa waxa uu yidhi isagoo ka hadlaaya xaaskiisii Bintulfadl, ayaa waxa uu yidhi: aqaamat maciya 30 sana falam nakhtalif ana wahiya fi kalima uma maatat raximah llah. Xaaskaygaasi waxay la nooleed buu yidhi 30 sana, 3 sano ayaanu wada noolayn. Fama ikhtalaftu ana wahiya fii kalima, 30-kaa sano eenu wada noolayn maalinna kelmad keliya iskumaanu khilaafin, waxba iskumaanu diidin. Uma maatat raximah llah, dabeetana way iga hor dhimatay buu yidhi, Ilaah u naxariistee. Waxa weeyaan haweenayda noocaasi waa sacaadada iyo liibaanta adduunyada, siduu nebigu sala allahu caleyh wasalam Uu inoo sheegay xadiiskii Sacad bin Waqaas uu soo wariyey. Maantana way nool yihiin. Qofkii doonayow, dumar saalixaadii way nool yihiin. Anigoo magaalada Istanbul jooga ayaa arday Soomaaliyeed oo Istanbul wax ka dhigta ayaa wuxuu iga sheekeeyey hooyo Soomaaliyeed oo weliba reer Hargeysaa oo caafimaad loo keenay. Wuxuu yidhi hooyada waxa ku dhacay cudurka kansarka ah, caafaana Allah waiyaakum. Intii la daweynayey wayna dhimatay, Istanbul bay ku dhimatay. Intii la daweynayey buu yidhi anaa u khidmaynayey oo tagsiga la raacayey oo dhakhtarka geynayey oo ka soo celinayey. Wuxuu yidhi hooyadaasi markii ay soo gaadhay Istanbuulba waxay iga dalabtay inaan u keeno bahalkeere farta la gashado, kaatunkeere lagu tasbiixsado. Wuxuu yidhi way yartahay qof bila'aadmina oo aan arkay oo ka dikri badnaa hooyada, iyadoo og inuu cudurkani meel xun ka gaadhay. Dikrigeega tagsiga markaannu raacnay oo dhakhtarka ku soconno, inta dhakhtarka la sugaayo, markaannu ka soo noqonno, intaaba dikri allay ku jirtay. Sabirka xanuunka ku dhacayna siday ugu sabirtay anigaa la tacajubay buu yidhi. Maalintaanu aasnay ee qabriga lagu riday, camuudda lagu riday, ee aaskeygii laga faaruqay, ayaa zawjkeygii, ninkaygiibaa xabaasha ka dul hadlay. Wuxuu yidhi xaaskaygaasi muddo dheer baanu wada noolayn, carruurna way ii dhashay. Muddadaasi buu yidhi maalinna igumay odhan kelmad aan karaahiyeysto, maalinna igumay odhan kelmad aan karaahiyeysto. Nabad iyo jacayl iyo wanaag iyo islaamnimo iyo guri ku shaqlan salaax iyo suubanaan ayaanu ku wada nooleen. Waxaa loo baahan yahay in laga fakiro qofka guri aad la dhisayso, ama hooyo noqo ama aabbo noqo, laakiin waa inaan ognaano hooyaday baynu ka hadlaynaaye. Hooyada wanaagsani raad weyn bay guriga ku leedahay, deganaanta ninka ayay raad ku leedahay, cibaado wanaagiisa ayay raad ku leedahay, asluubta iyo aadaabta carruurta ayay raad ku leedahay. Wax walboo wanaagoo guriga ka dhacaya hooyada wanaagsani saamayn bay ku leedahay. Laakiin hooyo diinta ka leexatay oon xijaabkii wanaagsanaa ee sharciga waafaqsanaa aan xidhanayn, inanteeda maxaa laga filanayaa? Soomaalidu waxay tiraa inani waa hooyadeed, inani waa hooyadeed. Hooyadeed bay kaga dayanaysaa xijaabka, hooyadeed bay kaga dayanaysaa taacada zawjka la adeecayo, hooyadeed bay kaga dayanaysaa salaada iyo suubanaanta, hooyadeed bay kaga dayanaysaa asturnaanta iyo wanaagga. Wax walba oo wanaagoo diinta laynoogu sheegay hooyada ku dhaqmaysaa waxa ay nuujinaysaa inanteeda iyo inimadeeda sida ay caanaha u nuujiso marka ay ubadka yihiinee ay yar yihiin. Hooyada wanaagsani waata inoo soo saartay culimo, inoo soo saartay mujaahidiin, inoo soo saartay cubbaad, inoo soo saartay dad saalixiina. Taariikhda islaamka fatisha oo akhriya, waxaad arki doontaa dadkii wanaagsanaa ee alla yaqaanka ahaa ee ummaddan ku hoggaamiyey cilmi iyo jihaad iyo diin iyo salaax, hooyooyin wanaagsan baa ka dambeeyey oo soo tarbiyadeeyey. Laba qiso ayaan idila wadaagayaa. Qisada hore waa qiso ku tacalluqda alimaam Malik ibn Anas, imaamu daar alhijra. Waa imaamkii weynaa eed wada garanaysaan, qaniyun can tacriif weeye. Wuxuu ahaa thamara lium saalixa, waxaa midho ay beertay hooyo saalixadii ayuu ahaa. Markuu cilmiga jeclaystay inuu dalbo, hooyadii baa ku dhiirigelisay, hooyadii baa ku guubaabisay. Waa imaamkaa maanta aad aragteen in madhab dhan uu imaam iyo madax ka yahay oo Ilaahay ummadda ku anfacay.
Ardaydiisiina waxa uu ku filan Imaam Maalik inuu alimaam Ashaaficiy raximah Allahu tacaala kaana min talaamiidihi, inuu ardaydiisii ka mid ahaa. Kitaab Almuwaطa waa imaamkii weynaaye alifay. Masjid Nebiga, Almasjid Annabowi, ayuu cilmiga ku akhriyi jiray oo uu ku fidyoon jiray. Manaaqibtiisa iyo taariikhdiisa iyo biographigiisu waa qaniyu can tacriif, waa la yaqaanaa. Laakiin maalin buu hooyadii ka baxay. Hooyadii buu ku yidhi isagoo baxaya, "Adhabu aktubu alcilm," buu yidhi. "Hooyo, cilmiga ayaan soo baranayaa, culimmada ayaan u tegayaa." Kolkaasay hooyadii ku tidhi, "Maaligow, intaanad cilmiga baran eenad culimmada la fadhiisan, horta dharka culimmadu xidho," bay ku tiri. "Sida culimmada u labiso, culimmadu labis bay leeyihiine, sida culimmada u labiso," bay tiri. Markaasuu yidhi, "Waa ii cimaamaday, dharkii culimmadana waa ii xidhay." Kolkaasay igu tidhi, "Idhab ilaa Rabiicati Ara'yi." Waa markan dambe sheekhiisu noqon doonaa. Rabiicat Ra'yina waxaa waa sheekhulmadiina iyo muftigeegii. Maalintii uu Rabiicat Ra'yi dhintay oo sheekhii Imaam Maalik ahaa, wuxuu Maalik yidhi raximah Allahu tacaala, "Dahabat xalaawat alcilmi," buu yidhi. Dahabat xalaawat alcilm. Hadduu Rabiicaba dhintay, macaankii iyo xalaawadii cilmigu wuu tegey. Waxay ku tidhi hooyadii markay sidii culimmada ugu labistay ay u cimaamaday, waxay ku tidhi, "Idhab ilaa Rabiica watacallam min adabihi qabla cilmihi," bay ku tiri. Oroda u tag oo aadaabtiisa iyo akhlaaqdiisa ka baro inta aanad cilmigiisa baran. Maanta dalabat alcilmi kuwa ka midii hamuhum waa xifdu lmutuun weeyaan iyo inay masaa'isha ku doodaan, laakiin akhlaaqiyaadkii culimmada, samtigii culimmada, aadaabtii culimmada, cibaadadii culimmada, waxa weeyaan kuwa dalabatalcilmi ka midii maanta sabool ayay ka yihiin. Aalib cilm iyo xaafidu Qur'aan salaadda subax ka seexanaya, arrinkiisu waa maxay? Sheekh ay dadka caamadii safka hore uga soo horreynayaan, cilmigiisu muxuu yahay? Idhab ila Rabiica fatacallam min adabihi qabla cilmih. Aadaabtiisa ka baro intaanad cilmigiisa baran. Horta aadaabtana waxaa loola jeeda dee waa samtigiisii iyo akhlaaqdiisii. Kaanuu laa ya'khuduuna can الrajuli xataa yanduruu ilaa samtihi wa hadyihi. Ibraahim Annakhaci baa saa lahaa. Sheekhba lamay fadhiisan jirin, horta waxay eegi jireen bal aadaabtiisa iyo samtigiisa iyo hadyidiisa iyo khushuucdiisa iyo salaadiisa ay eegi jireen. Hadday ku qancaanna way ka qaadan jireen oo cilmigay ka qaadan jireen, haddii kalena way iskaga tegi jireen. Hooyadaasi bal sida ay u tawjiihisay iyo sida ay u tilmaamtay inankaygii Maalik, bal idinkuba eega ayuha alikhwa. Mas'alo ayaan isdul taagayaa oo ah masalada ay tidhi intaana tegin dharka culimmada xidho. Culimmadu waa inay iska ilaaliyaan dharka gaalada khaasatan. Bal waxaad qiyaastaa anigoo mimbarkii fuujan, mimbarkii jimcahan oo fuujan, oo garh xiiran, oo dharkii gaaladee suurkii iyo koorkii xidhan, bal mandarkaasi eega. Miyuuna sawir fool xun ahayn? Miyuuna mandar hadyigii culimmada salafka ka fog miyuuna ahayn? Sheekh intuu garhka xiirtay maantao dhan ku xiiqaayo garhku waajib ma aha. Waxa weeyaan wuu ka hadaafay hadafkii in hadyigii iyo ariiqadii culimmadii la yaqaanay uu ka hadaafay, uu ka leexday. Qaar baa odhan doona muran dusha laga saaray oo adba soodingan dharkii Carabta xidhan, adba suurkana waa dhar gaaraad leeday, adna dharkii Carabtaad xidhantay. War ama dhar cadbeed xidho ama macawistii koofiyadii Soomaalida xidho.
Ama labadii go' ee Soomaalida xidho, ama dharka muslimiinta Bakistaan iyo Hindiya, Afqaan ay xidhayin xidho, waa dhar muslimiin xidho uun, wax doonan ahaadaane. Laakiin suurka gaalada iyo garhkoo la xiiro xaaraana ummadda adigoo wacdiyaaya hala soo hor istaagin baanu ku leenahay. Ha marin habaabin doodaha liita ee la doonaya in ummadda lagu maran habaabiyo. Ummaddii iyadaaba finish ah, xijaabkiibaa baalalka laga jarjaray oo lala dagaalamay. Hadigii iyo sunnihii nebiga mujtamacaadka muslimiinta ilaa man raxim Allah ka maran. Dhaqankii iyo culturekii iyo caadooyinkii westernka iyo gaalada ayaa sidaa inoo dhex qulqulaya. Suu kii sheekhina ugu darayaa shubahaad iyo shukuug badan ugu darayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Imaam Shaafici iyo hooyadii. Alimaam Shaafici raximah Allahu tacaala, aabbihii wuxuu dhintay, sida mu'arikhiintu ay sheegayaan, isagoo uurka hooyadii ku jira. Qolana waxay tihi isagoo radiico ay naaska nuujinayso ayuu dhintay. Yatiimnimay ku korisay, laakiin waxay kula dadaashay cilmi iyo diin bay kula dadaashay. Inuu faqiih iyo imaam noqdo ayay aasaaska u dhigtay, Qur'aanka ayay xafidsiisay. Wax waloo ay kari lahaydba waxay ku bixisay inankeygii ayay ku bixisay. Ilaa maanta madhabkiisii jihooyinka adduunyada saa ugu faafay, cilmigiisana culimo iyo caamo fara badan oo fara badan ay ku abtirsadaan, Ilaahay ummaddana uu ku nafciyey. Mu'arikhiintu waxay isku waafaqeen in Alimaam Shaafici hooyadii ahayd hooyo saalixada oo taqiyada oo wanaagsan oo diin leh. Marka waxaan leenahay Alimaam Shaafici waynu maqallaa uune, wuxuu ahaa thamara lium saalixa buu ahaa, thamara lium saalixa, wuxuu ahaa midho ay beertay hooyo saalixadoo wanaagsani. Waxaan leenahay, cibaad Allah, raximana Allah wa iyaakum, waar mujtamacaadkeenna waxaynu u baahannahay inaynu dumarkeenna diinta ku ababinno, inaynu dhaqankooga ku jaangoyno islaamnimada, inaynu kala dagaalanno dhaqannada soo galootiga ee reer galbeedka iyo kufaartu ay noo keeneen. Waxaynu ku noolnahay casri iyo waqti adduunka uu ka dhex aloosan yahay dagaallo fikradeed, dagaallo caqaa'idiya, kuwa ideolojiya, kuwa dhaqameed, kuwa akhlaaqeed. Ilaha warbaahinta ee adduunkana waxaa gacanta ku hayaa gaalaa gacanta ku haysaa, oo xitaa kuwa aad isticmaashaan ee YouTube iyo Instagram iyo Facebook, niman kale Yuhuudda iyo gaaladu markay arkaan qof muslina, xitaa islaamnimada mid imika soo islaamay ha noqdee, oo influence iyo saamayn iyo raadeen ku leh caalamka muslimiinta iyo kayrkoodba, way ka xidhaan. Waa taa dimuqraadiyaddii reer galbeedku waxay diidayaan in suuqa afkaarta iyo diimaha iyo caqaa'idda iyo dhaqanka in lagula tartamo ayay diidayaan. Way ka xidhaan, Facebookay ka xidhaan, YouTube-kay ka xidhaan, Instagramkay ka xidhaan. Waayo, waxay ka caajiseen inay caqiidooyinkooga baatilka ah ayaa ishortaagila caqiidadii islaamka, akhlaaqiyaadkii islaamkee wanaagsanaa ayaa dhib ku haya, yaanoo dhibe meesha ka saaray akhlaaqiyoodkoogii xumaa, oo maanta LGBTQ-gii iyo khaniisnimadii iyo qurinkii ayaa waxaa ay iska difaaci leedahay akhlaaqiyaadkii islaamka. Nin dhowr iyo 30 jiroo soo islaamay, Andrew Tate la yidhaa, oo cusub, Waa nin islaamnimada ku cusub. Dhaqanadiisa qaarkood baa laga yaabaa inaanay weli islaamkii aanay ku jaan goysnayn. Fahamkiisa islaamiga inay wax ka dhaman yihiin baa laga yaabaa, laakiin waa nin iclaamiyey inuu soo muslimay, Andrew Tate. Ninkaasi wuxuu ku qancay in islaamku xal u yahay mashaakilka reer galbeedka. Wuxuu yidhi islaamkaa xal u ah mashaakilka Maraykan. Feminismka haddaad xal u doonaysaan, islaamkaa xal u ah. Feminismku soo waxa dumarkii baabiyey maaha? Soo waxa hooyanimadii baabiinaysa soo maaha? Soo waxa akhlaaqdii dumarka iyo hablaha baabiinaya maaha? Feminismka, fikir dumareedkaasi, soo maaha waxa inanta iyo aabbeed iska hor keenaya, xaaska iyo ninkaygii iska hor keenaya? Soo maaha fikradda hablihii adduunka, muslimiin iyo gaalaba, ku dhiiri gelinaya inaanay guursan oonay hooyo noqon? Feminismka islaamkaa xal u ah buu yidhi. Calmaaniyadda adduunka baabiisay islaamka ayaa xal u ah. Afkaarihiisaasi malaayiin inama ah iyo dhallinyaro adduunka ayay raadaysay, ilaa heer maanta dowladda Ingiriiska oo ku faanta inay tahay dowlad dimuqraadi ah oo xorriyatul ra'yiga ogol, waxay gaadhay inay go'aan ay soo saartay in magaca Andrew Tate iskuullada Ingiriiska aan laga sheegi karin. Waar waxa adduunka ka dhacaya la socda. Waxaa la yidhahdaa xoolaha iyo maalka adduunyada tiro yar baa gacanta ku haysa adduunka. Waxaan idin leeyahay, afkaaraha maanka adduunka qulqulaya in yaroo min alkhubthi waalkhabaa'itha oo khaniisiyiin iyo calmaaniyiin iyo feminist iyo liberalist iskugu jira ayaa faafinaya. Waxoogaasoo dhanoo laysku geeyeyna ninkaa dhallinyartee soo islaamay maanta way ka qaylinayaan, way ka cabaadiyaan. Ilaa aan idin yidhi iskuullada Ingiriiska magaciisa laguma sheegi karaayo. Waa nimankii dimuqraadiyadda odhan jiray, xorriyatul ra'yiga, free speechka nimankii odhan jiray weeyaan. Waayo wuxuu leeyahay waar fitradii ha loo noqdo. Feminismkani hablihii adduunka wuu baabi'iyey. Haddii saa lagu socdana mujtamacaadka basharigu way burburayaan. Waxaan leeyahay afkaarahan galbeedka nagaga imanaya, war hablaheenna iyo dumarkeenna dhaawac weyn bay u geysanayaan. Jaamacadaheennii bay soo dhex galeen. Bugaag la tarjumaayo iyo kuwo la qoraayo ayaa lagu qorayaa afkaarahaasi lidka ku ah inay hablo saalixaada oo wanaagsan oo kuwii Imaam Maalik iyo Imaam Shaaficiya dhalay la midii ay noo dhashaan, oo hadhowna inoo noqdo xaasas wanaagsan iyo hooyooyin wanaagsan oo carruurteenna inoo koriya oo mujtamacaadkeennu ay ku hagaagaan. Waxaan leeyahay Ilaahay dumarka ha inoo wanaajiyo, Ilaahay hablaha inoo wanaajiyo, Ilaahay hooyooyinka ha inoo wanaajiyo. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا ولوالدينا ولوالديهم ولمشايخنا وعلمائنا ولمن له حق علينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم ارفع راية الدين والإيمان. اللهم عليك بأعدائك أعداء الدين الذين يحاربون أولياءك ويعادون دينك. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم أصلح ذات بين المسلمين، اللهم أصلح ذات بين المسلمين، اللهم أصلح ذات بين المسلمين. اللهم اهد أولادنا وأولاد المسلمين، واهد بناتنا وبنات المسلمين. اللهم حبب إليهم الإيمان وزينه في قلوبهم، وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان، واجعلهم من الراشدين. اللهم احينا سعداء وابننا شهداء، واحشرنا في زمرة المصطفى صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله.